Xafladan oo lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee aqoonta mastarka amba shahaadada labaad ka baran doonta jaamacadda Golis qeybteeda daraasaadka Islaamiga ayaa waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis, waxaana kasoo qeyb galay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Golis, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, culamaa udiin, macalimiin iyo ardayda loo qabtay xafladani. Ugu horeyna waxaa halkani ka hadlay maamulaha qeybta daraasaadka Islaamiga ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu soo dhoweeyey ardaydani cusub.
Waxaa jaamacadda Golis horumar fara badan ayay dhinacyo kala duwan ka gaadhay. Qaybta islaamiga oo lagu bilaabay 2011-kii in Hargeysa markaas waxa weye laga furay, haddana gobollada kale markaas ee Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood waxa weye markaas laga hirgeliyey. Horumarkeedu waxa weeye maalinba maalin kadib waa uu sii socdaa. Hadda wayna kaa daaha ka qaadayna qaybtii labaad ee waxa weeye jaamacadda inaan ardayda u suurtogelino maajisteerka. Ardaydii digrigii koowaad waxay markaas soo dhammaystirtay. Waxyaabo kaloo waxay markaas fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qayb jaamacadda Golis guud ahaan, gaar ahaanna qaybta waxay markaas islaamiga u suurtogeliyey, oo waxa weeye markaas aynaan hadda waqtigu inoo suurtogelinahayn in waxa weeye markaas aan yacni sheegno.
Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Cali Siciid, ayaa isna tilmaamay faa'iidada ay waxbarashadani u leedahay bulsho kasta iyo bulshada reer Somaliland.
Runtii xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis, looguna gogol xaadayo laguna soo dhoweynayo ardayda jaamacadda Golis ee mastarta isu diyaarinaysa, wiilal iyo hablaba, runtii inaan ka soo qayb galo anigoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kaygiiba oo ka oo hawlo kulantay anoo afkiisiina ku hadlaya, aada iyo aad baanu horta ugu faraxsannahay. Runtiina waxaan odhan karaa waa tallaabo ay hore u qaaday maamulka jaamacadda Golis, mudanna inay kaga daydaan jaamacadaha kale ee dalku. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaan ogahay, xogogaal u ahay baahida loo qabo inamo iyo hablo aqoon u leh shareecada Islaamka.
Doctor Cabdirasaaq Axmed oo ah baraha ardaydani bilaabaysa shahaadada labaad ayaa isna hadallo dhiirigelin iyo dardaarana u soo jeediyey ardaydani cusub.
Tallaabada waxaynu u qaadnay, qofka bini aadamkii daa'iman waxa uu jecel yahay in uu noloshiisa wax ka bedelo oo wax bedel ku soo kordhiyo, oo halkuu 5 sano hore, 5 sano ka hor taagnaa inaanu maanta taagnaanin. Maraaxilka ay jaamacaduhu leeyihiin, dibloma ka soo bilowdaan, digriga ku xigto, ha soo gaadho masterta ilaa dictora. Maraaxishaasi ardaygu marxalado kala duwan buu soo maraa. Marxaladda marka uu usoo gudbo magisterka, waxa ay ka dhigan tahay ujeeddadeedu inuu ardaygii noqday arday ku talagalay inuu wax baadhan karo.
Waxaa kaloo iyana halkani ka hadlay culimo udiin iyo ardayda bilaabaysa aqoontani. Gabagabadiina waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan.
Maanta waxaan u malaynayaa qof iga farxad badan inaanu jirin, waayo waxaan arkayaa riyo Ilaahay inoo rumeeyey oo aan ku hamiyeynay maalintii jaamacadda la bilaabayay, aan islahayn Sheekh Muuse iyo Sheekh Faysal iyo Sheekh Axmediid iyo rag la mida markaan ka wada sheekaysanaynay, ismaanan lahayn jaamacaddu halkaasay gaadhi doonta, laakiin Ilaahay unbaanu tala saaran oo si dhaqsaa ay u gaadhi doonta. Ismaanan lahayn intaasoo magaalo ayaa laga furi doona. Waa arrin Ilaahay inoo fududeeyey. Waxaanaad arkaysaa in Ilaahay naga aqbalay ducadii iyo himiladii shuyuukhda jaamacadda, khaasatan diraasaat alislaamiya iyo jaamacadda Golisba, dadkii sida wanaagsan uga soo shaqeeyey. Waxaad arkaysaa inay tahay arrin niyad lagu dhisay oo lilaahi ahaa. Ilaahayna waxaa arrinka lilaahi loo qabto, Ilaahay dartii, Wuu barakeeyaa. Waxaan arkayaa inay jaamacaddu inoo barakowday. Wuxuu ii sheegayay marka sheekhii ag fadhiyey oo isaguna garsoora inay jiraan lix garsoore oo jaamacadda Golis ka baxay oo maxkamadaha fadhiya. Waa Ilaahay mahadee arrinkaa inay lix yihiin. Waan ogahay inay ka shaqeeyaan qaar, laakiin tiradooda maan garanay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey.